Wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo, cawaysin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayagii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayga caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey ee maalmihii lasoo dhaafay socdaalka ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay gobolka Daadmadheedh, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Israsaabsayn dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dalka Jabuutina waxaa soo laba kacleeyey safmarka COVID-19, taasi oo sababtay in la helo kiisas badan oo la xidhiidha xanuunkaasi. Arrintaasina waxa ay dowladda Jabuuti qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo oo ay ka mid tahay inay xidhatay xuduudaheeda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay hooyooyinka Soomaalidu waxay damaanad qaadeen dhaqaalaha ku baxaya qoysaskooda, taasi oo sabab u noqotay inay qabtaan shaqooyin adag. Hooyooyinka ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ee ka shaqeeya iibinta qaadka si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda ayaa cabasho ka muujiyey kadib markii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay joojisay qaadka uga iman jiray dalka Kenya, taasi oo ay sheegeen inay saameyn ku yeelatay dhaqaalahooda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararkaanu idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.